Waa garanaya informationka inta kale. Ilaa Cabdiqaadir baa lagu yidhahdaa. Waraa ma yara, cimri kuma yara. 1-dii January 1985 meeqaa laga joogaa? 1985 meeqaa laga joogaa? 40 iyo
Ilka Case iyo maxaa ka dhexeeya nimanka dumaashiyaalkii ah ama seediyaashii ee Majeerteen? Maxaa ka dhexeeyo? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo ku saabsan fanaankii Ilka Case oo aan arkaynay xalay ilaa iyo shalay. Haddiina daawanina, waxaa weeye haddeertaan anaa halka idinkaga sii daanayo, oo dhalinyaradii Majeerteen oo ugu weyn yahay wiil lagu magacaabo Khaalid Mullo, oo waxaan arkaynay duulahan kusoo qaadeen. Haddaba maxaa jira marka? Ma dagaal adinkii aniga aanan ogeyn baa xalay ilaa iyo habeen, xalay ilaa iyo maanta TikTok ka socday miyaa jira? Kolley arrintaasoo faahfaahsan waa ogaaneynaa. Ilka Case markay noqoto dhanka raabka, waa ninka keliya, yani waxaa weeye, raabka looga dambeeyo. Waa ninka keliya markay imaadaan fanaaniinta dhanka raabka ay role model ka dhigtaan. Waxaa weeye nin iska qalbi xaaran, social media markuu ku jirin ciyaalka xaafadda iska ah, nin aanan waxaa weeye fanaaniinta kale aan waxba isdheeraysiinin, dadka caanka waxba isdheeraysiinin. Laakiin waxaan garan waayo waxay tahay markay timaado in social mediaha fanaan la qabsado mise shaksi in lagu dhagaa, Ilka Case waay uu u noqday yani favorite-ka number one. Qof keli, qofka keliyo la isdhoo waad ku dhegi kartaa xiniyaha qabso. Haddaba maxaa jira marka? Maxaa ka dhacayse te? Maxaa ka dhacayse, muxuu ahaaye, Australia Ilka Case 8 sano ka hor mar uu tagay halkaa iyada ah? Bal dagaal waxaan arkayay kolley oo badda gunteeda hoose liskaala dhanaansanayo, oo weliba heer la gaaray xitaa Ilka Case in gabdho ay kamid tahay Hudda Amuun in la yidhi waxaan doonaynaa in reerkii Majeerteen ay u midoobaan ninkaa Ilka Case ah, weliba meel looga soo haraa. Bal haddaba yaan war kugu daalinine, dagaalkan muxuu ku salaysan yahay? Maxayna tahay Ilka Case duulaankan qaawan ee dadkan dhalinyaradan waxaa weeye seediyaashii ay ku qaadeen, ee weliba hormuudka uu u yahay Khaalid Mulla? Bal muuqaalkan hal mar waxyar ila daawo.
Waa garanaya informationka inta kale. Ilaa Cabdiqaadir baa lagu yidhahdaa. Waraa ma yara, cimri kuma yara. 1-dii January 1985 meeqaa laga joogaa? 1985 meeqaa laga joogaa? 40 iyo yaa ma yara wallaahi. Mise waxaan waa fake news? Soomaalida dhan 1-da January waa u wada qoran. 1-da January 1985 waa 40 years, soo maa? 40 sanaa jirtaa. Markaasaa maanta media waxaa la soo fadhiisanaysaa codad baa la iga duubay iyo waa la isoo qarxinayaa adoo 40 sano jira. Ma waalantaa? Hadda dhiiqadan aad dhex fadhidid marka, bal noo sheeg saa uga bixi lahayd. Yaa kaa saaray? Yaa kaa saaray dhiiqadan adoo 40 jira inta caawa halkaa soo fariisatid? Waxyaalaha kale oo wallaahi bilaahi tallaahiya, horta waxyaala waxaa jira iska arrimo faamila oo aan rabay inaan sii dhex galo. Ma rabo arrimaha inaan kusii fogaado, laakiin gob maahid, indhagumeed baa taa. Melbourne waa kaaga dhamaata noloshaada dambe. U malayn inaad show ku qabsanaysid. Siciido gabadha laandheeradaayo ma dhibaan oo haddana dumaashidaaya baa kuu fadhida. Xasan Gantaal bay kaa adeejinaysaaba, yaa kaa celinaya? Qabiiliysta waxaa tahay qurmay oo qabiilku maskaxda ka galay, oo annaga waxaa naga dhaadhicisay Soomaaliya o dhan baan u haysaa, qabiilada Soomaaliya o dhan baa. No, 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 waa ku gabataa kuwaan kale u heysaysid. Fanaaniintu saas obsess uguma ahan hees qabiilba, laakiin adiga baasha lafahay kaa gashay, xaasinimana waa ku darsatay. Alaabtii kalena dee waaba caadi taas. Ding dong inaad tahay waaba iska caadi taas. Haddii qofku isku darsado qabyaalad, doqonnimo, xaasinimo, fulaynimo, maxaa u haray bade? Intaasuu isku darsaday. Dad baa kula yaabanaa, dad baa waxay kula yaabanaayeen shalay markaa u niikinaysay Jacob Frey, markaa u niikinaysay Balaayo balaayada iska dhigaysay, balaayo balaayo codka noo bedelanaysay in lagu daynaya u qabtay. Maalintii chance lagu helo waa laga ballaarinaya. Gambar gaaban baa lagugu fadhiyay. Maanta wax kuu dhowrsan, wax kuu dhowrsan. Soomaalidu haddii ku daba gasho, dee balaayaa ku daba gashay. Ilaa baasbooradaadi baa la keenay, ilaa baasbooradaadi baa la keenay, ilaa raggii waaweynaa ee waxaan raadinayaa ku soo dhaweeyey sida milgahana kuu soo dhaweeyey. Iyo kaadiya. Horta barasho wanaagsan, soo dhow ilaadeer dadka isbarta.
Barasho wanaagsan.
Ilaadeer, arrin baan wadan, arrin baan ka hadlayay. Arrinkaana dadkii xogaal kuu ahaa baa ka mid tahay, nin weyn oo mas-uulana waa tahay, akhyaara oo media qof ku dhex mirana maahid. Saad maqashayba in Ilkacase Qays la yidhahdo hadda ka hor Australia aad u promote garinaysa xafladiisii baa wuxuu sheegay in codad laga duubay berigaas.
Sax, way jirtaa. Ina adeer, horta aad baan kuu salaamaya.
Sidaas inaadan aniga iyo shacabkaba naga dabagey wixii aad ku
Arrintaasi niyahow koley waa sax oo hadda barnaamijkaasi Ilkacase Qays, aniga, Cabdinaasir iyo dhalinyaro kaloo reer Melbourne u qabatay, magaaladaas ku soo dhoweysay. Ilkacase Qays Cabdinaasir gurigiisa ayuu deganaa. Haddana wuxuu u qaabilsanaa Cabdinaasir dhanka dhaqaalaha barnaamijka aan Melbourne ku qaban jirnay. Ilka Casi keliya ma ahayne, dhowr fanaan oo kale la keenay ayuu uu ka mid ahaa dadka dhaqaalaha ku bixin jiray. Haddana Ilka Casi gurigiisa ayuu deganaa oo dee inta uu
Ilkaas wuxuu ku noolaa Cabdinaasir gurigiisa.
Gurigiisa, villadu asaga uu leeyahay ayuu uu deganaa, gurigaasuuna joogay. Horta hore si gobonnimo leh aniga waxaan markhaati ka ahay inuu ninkaas si gobonnimo leh usoo dhaweeyey. Intuu meeshaas joogana dee wax walbaba oo dee yacni dee waa iska taqaanaa, fanaan magaalo markuu yimaado shacab badana rabaan inay la kulmaan. Heer wuxuu gaaray xitaa gurigiisa inuu xitaa uu u diido inay dad la kulmaan, isagoo ka fiirinaya ama ka fakeraya inay dad u yimaadaan oo dee iska negative ah ama kaamaraha ka duubdaan ama si kale fanaankii. Macnaha dee fanaan markuu qof yahay waa inaad dadka qarisaa, ma fahantay? Marka intuu la joogo wallaahi wax negative ah uu ninkaa ku sameeyey maana arkin. Si gobonnimo lehna wuu u soo dhaweeyey, ma fahantay?
Niyo waxaan helay intaadan pointiga ka gudbin, guriga Naasir buu ku noolaa.
Sax.
Hotel baan helay in isaga loo kireeyey. Marka hoteelka ma markuu imaanayay baan
Maya, waxa weye brother, anaa kaa ku sheegaya. Sida ahaanba fanaan markuu noo imaan jiray, the first 2 days waxaan samayn jirnay fanaanka hotel inaan kusoo dhaweyno, oo Xalimo Gobaad oo kale Cabdinaasir ayaa Crown Casinohaas u kareeyey, oo Crown Casinohan waa dee hotel, macnaha dee hoteelada oo dadka waaweynka fanaaniinta oo kale ay tagaan waaye, oo very caan Melbourne ka ah. Marka waxay ahayd the first 2 days inaan fanaanka ku hayno, kadib yani inaan hadhowti aan gurigii uu ka degi lahaa magaalada Melbourne aan sii geyno. Marka hotelka kaas waxaa keenay taas waaye, inta labada beri ugu horeysa bas waaye oo fanaanka lagu casuumo. Marka taasay ahayd in macnaha hotelka lagu kareeyey. Xaliimo waa loo kareeyey, Nasteexo Indho, any fanaano meesha yimaado, the first 2 days waxaa la sameeyaa in hotel lagu soo dhaweeyo.
Okay, in adeerow, horta dee hadda waxaa ka markhaati furaysaa ninkaas inuusan wax dee caqabada ama wax dee tacadiya uusan kala kulmin. Ninkaas oo si gobonimada loo soo dhawey, uu gurigiisa ku noolaa, hoteelkana markii hore loo booking gareeyey, oo magaaladaas ku laandheereynayay, markii dambena uu Sydney ka baxay. Intaa kadib xataa maadaama dadkii soo dhaweynaya hawsha la waday aad ka mid ahayd, wax cabashaa weligiis ma kaaga gudbiyay ama kaaga sheegay ninkan inuu ka hayo codad uu kale inuu ka duubay ama wax un uu ka tabanayo Naasir Ciid Ilkaas weligiis?
Wallaahi hadda dee barnaamijka 2018 kii ahayd ilaa iyo hadda wallaahi Ilkacase marnaba igalama hadlin ninkaasi. Waxaan ogaaba weliba Nairobi waagii ay iskula kulmiyeen, yacni dad asxaab oo good friend ah, ma fahamtay, inay ahaayeen. Wax negativena marnaba kama yani dee igama sheegin. Laakiin ani waxaan ku hubaa, brother, Cabdinaasir any fanaan oo magaalada Melbourne yimaado dhaqaale inuu ku bixin jiray, uu ku support garayn jiray, ha noqoto shopping, ha noqoto tigid, ha noqoto hotel, whatever oo dhaqaalo ku salaysan. Cabdinaasir mar walba waa ani ahaanteeda iyo tiimka aan isla shaqayn jirnay wuxuu nagu support garan jiray dhanka dhaqaalaha, si gobonnimo leh nugu soo dhaweyn jiray qofka.
Okay, niyo maxaa ku kalifaya marka? Maxaa arrinkaa hadda salka ku hayaa baa umalaysaa?
I don't know, bro, wallahi. Iska wax maybe siyaasad meel laga dhex arkay ninka ma oo fahmi la'ahay, laakiin nin waxaan ku dhihi lahaa Maxamed Soomaali soo qabo. I think inuu uu asa laftigiisa gurigu joogay uu
Qof kale ii soo qoray Zayna Collection ma Maxamed Soomaali ku dhex jira?
Zayna Collection miya? May, qofkan miya ubax soo dirayo?
Okay, ha, qofkan waa ku jiraa.